Badan faqay baa dirsada, niman nina talo isku og baa dirsada, rag wax badan kasoo wada shaqeeyay. Samaale wuxuu kala shaqeeyay Cabdiraxmaan Ciro siduu kursiga u fuuli lahaa. Tijaarta Habar Walila Jabuuti ragga ka shaqeynaya buu ahaa, qaybta weyn qaatay. Samaale loo ballan qaaday hadduu madaxweyne noqdo isagana in wadada loo banaynayo. Daa u baneeyo, maanta waa kaa guddidiisa ku jira. Laakiin anuu ismaa lahayn guddi meel kale wuxuu ka keeni mooyaane, guddi buu ka dhigi oo guddoomiyuu ka dhigi. Samaale waa kii Khadar la shaqaynayay ee khadka telefoonka ku jiray ee telefoonada Golisa Ceerigaabo laga wada hadlayay Puntland.
Liibano, Samaale waa adiga sheegayo, anagu anaa waxba ku ogeyne. Maxaad ninkan wax ku ogeyne in Cabdidheer u sheegi weyda xisbiga u dhex fadhiya hore iyo dambaysaba ee maanta cawo walba riboortka siiya in Ciro?
Anigu de in Cabdidheere waxba kuma ogi, waxaanan wax ugu ogeyn in Cabdidheere de waa nin Garxajisa. Hadduu war keeno ma in Axmed Tiir buu ka liitaa, sarkaal oo ciidan ah? Ma wuxuu ka liitaa ka ciidanka badda la geliyey? De markaa anigu kuwa waxba waanan dhodhanayn hadday war keenaan iyo hadday qaadaan iyo hadday geeyaan. Waxaa ku ogeyna ma jiraan. Cabdidheere waa kay maqlayaan, laygu wanjalan aniga dadka way maqlaysaan, laakiin ani waxaan sheegayaa dee dadkii kale. Laakiin Ciro waa nin Habaryooni soo Garxajis ah, in Cabdidheere nin Habaryooni soo Garxajis ah. Marka hadduu wax keeno dee u qabyaalad keeno.
War bal noo yar dhiiba.
Qabyaaladuna dhibaato ma aha. Adigaa og, laakiin oo yidhi anigu ma odhan. Taale ii dhiiba.
Ma ku socdaa? Ma ku socdaa? In yar waan usoo gaabinayaa, inantaan u dhiibaya anu.
Waarinta baluudi.
Anu in yarunbaan ku soconaya. Horta kolkii hore dee meesha waxaa ka socday in adeer qarankeenna seen u badbaadinaa iyo talo. Waxaa soo gaadhay taladii ugu dambeysay uu soo jeediyey Jay. Taladaa Jay aad baan usoo dhaweyneynaa. Qof walba wuxuu ku biirinayo iyo siduu u dardargelinayo aad baan usoo dhaweyneynaa. Arrinta meesha ka dhacday imika ee hadalka weeciyey inantii meeshan ka degtay, intiina meesha joogtaa baad ku qaldanteen. Sababtaad ugu qaldanteenna waxay tahay qofku haddii uu kula saaran yahay meesha uu fikir kaa duwan la yimaado, waxaa qurux badan inuu dhammaysto oo markuu soo kufiyu soo biyo shubto, meeshu ku biyo shubto aad aragtid inuu shaqsi kamidii uu qanciyo, uu hadday qaldan tahayna uu caqli celiyo, hadday saxan tahayna uu ku taageero, inta kalena ay muurka gasho. Inantaasi waxay ka xantatay Liibaan. 5 sano iyo barh baan TikTok wada joogno, qarankaygan maalina 4 sano si gaaraan u wada hadlaynay qolalka kamid a, maalin quran qarankayga kamay weecan. Haddii dee adeerkeeda ay u hadashay oo iyadu ay u aragtay in la dulmayo Maxamed Kaahin, markay dhammayso inaad qancisaan bay ahayd. Sheekada xisbiga iyo tataajiriintana waxa taabtayeen Liibaan. Liibaanna dadka qaar dadna dee waxay u arkaan qofku hadduu soo
Maya, adiga hal su-aalaan imika ku weydiinayaay: ma tiim Kaahin baa tahay mise tiim Muuse? Su-aashaasun iga jawaab.
Maya, inaad kor baan uga baxaya anuu imika.
Maya, horta intaanad kor uga bixin, qarankaynu badbaadinaynay. Kaahna waad aragtaa horta, eeg, Kaahna waa waxaynu u May, hal su-aalaan ku weydiinaya.
ahayd baan kula
Adigaan su-aal ku weydiiya, ha ka cararin inaad eeg.
Eeg, waan kula ogahay.
Anigu Cirro ma ihi baan ku idhi. Kaahna waxba ma hayso, shandad bay sidataa. Kulmiyana inaan badbaadsadaan doonaya si aan qarankii u badbaadiyo. Adigu ma tiim Kaahi baa tay mise tiim Muuse?
Mee waynu ognahay Qofka in la caburiyo maahan kuleeyahay, ifaham.
Dabe hal su-aal baan ku weydiiyeyba, taa waan kula inaan la iscaburin, waa adigu waan dulqaad. Su-aashaan ku weydiiyo waxa weeyaan, adigu ma tiimkan waxaa tay xoogayaha dhexe mise waxaa tay tiimka inanka ahayn?
Maya, anigu wixii qaldan baan uga hortagaan aaminsanahay.
Maya, su-aashaan ku weydiiyey igamaad jawaabin. Taan ku weydiiyey igamaad jawaabin. Warta idinkaa kala socdaa.
Anu midna ma ihi, in la isku keenaan aaminsanahay oo xisbigeennii keliya aynu isaga laftigiisu Badbaadada ka mid noqdo oo isaga laftigiisa la badbaadiyo ayaan aaminsanahay anugu.
Taan ku weydiiyey Waayo, si aynu u badbaadino.
Markaa midna ma taageeraya anugu.
See la isugu keenayaa? Dee haddaad caawa tiraahdo Faysal iyo Ciro meel ha laysugu keeno oo UCID iyo Wadani ha laysu keeno, miyay suurtagelaysaa?
Midna ma taageerayo.
Miyaanay waa leeyahay inaa ku dawaqay?
Hadalka walaalayaal, anaguna waa idin sugaynaa.
Ma suurtagelaysa ma suurtagelaysa.
Maya, Dee tanna ma suurtagelayso. Dee tanna ma suurtagelayso.
Liibaano, ma suurtagelaysa inaadeer.
Dee tanna ma suurtagelaysa, dhankeed raaci.
Laakiin Laakiin xanaftaan hoos u dhigaynaayo.
Hadday suurtageli weydo Su-aashanaa laakiin weydiiyey.
Keenaan rabnaa.
Dee hay, hadalka in yara daa, in yar.
Dee hay, dhegeysa inaadeer dee.
Markaasaad iga jawaab. Su-aal quraataa ku weydiinaya.
Horta i dhegeysahaye.
Allahu akbar, waa kala socotaa.
I dhegeysa dee, haye, horta ilaa caawo dhan baad hadlaysay.
Haddii ay haddaynu isu keeni kari weyno.
Xanafta dadkeena saacad xanaf la kiciyo ma joogno.
Xanaf maaha taniga, waa xaqiiq.
Jawi hoose in lagu dhameeyaan rabnaa oo la isku keeno labadaa garab ee kala jabay.
Xanaf maaha inaad waa Allahu akbar. War haddii aynu isu keeni kari weyno, dhankeed raacaysaa?
Dee dhankii saxan baan raacaya. Kii Dee kii saxan.
Waa dhankee? Dhankeebaad?
Kii ila saxnaada aniga markaasaan raacaya.
Iminka keebaa saxan? Iminka keebaa saxan? Saacaddan iminka keebaa saxan aad aaminsantahay?
Dee saaxadda kii aan wadani la shaqaynay baa saxan.
Dee markaa kaasumaynu raacayna, dadweynahana ugu yeedhayna. Inaga daa habar jeclaynimada.
Dee marka May, may, may.
Habar jeclay riwaayadda inaga daaya. Inaga daaya. Ahna ahna ma wadi karnee.
Eeg.
Habar jeclooy, inaga daaya riwaayadda. Annaba Garxajis baanu nay, inta saxan baanu raacaynaa saanu kan Garxajis u dejinno.
War baliikaada, anigu habar jecla ma hiye inaade.
Inankan habar jecla maaha.
Anu xanaftaan dhowrayaa, dadkeenaan isku soo dhaweynayaa Maaha.
Maaha. Inankani waa inan habara wala.
Dee markaa wuxuu wadaa, eeg, arrintii Cirru wadaa, Cidiidna garle, Calimaadina garle, ma soconayso. Saa wax laguma wado. Siyaasadna wuxuu weeyaan sidaa wax laguma wado. Haddaad tira xanaf baan wadaya, xisbi baa la dhisaya, hadhow dadku wuu soo raacaya.
Horta dee la dhegaysa inaadeer, mana dadka dhegaysan karin.
Waayo, ku soco.
Anigu waxaan diidanaa, eeg, xanaftaan diidanaa inanta in si fiican loo qanciyo, hadalka dhammaysataan biyo shubkayga uu ahaa. Haddaad anigay fahmaysid.
Inantu waxay tiri inanka ayaa lasoo hadal qaadin, waa Kulmiye. Ina Caydiidna halkan imika ka hadla wuxuu yidhi
Waad ku soo boodeen bade, intaana hadalkiiba dhammayn baad ku soo boodeen, waa qalad.
Dee waxay naga xidhayba doodii dhammaydeenu dalka ku badbaadinay.
Anigu waxbaan saxayay.
Dhamayso, waanu ku sugaynaaye. Dee Liibaanow, caaqil bilaa caleeg nayara sugada anagu.
Marka imika kor baan uga baxaynaa, imika kor baan uga baxaynaa.
Waar inantaas siiya, inantaas siiya.
Kor baan imika uga baxaynaa.
Inantaas siiya inaadeer, inantaas siiya.
Xagogaalow, xagogaalow, horta in yar inaadan ii yara kaadi, inantaasaan siinaya, laakiin kelmad qudhaan Xogogaal u raacinaya. Xogogaalow, bisinka waa inan qaranka aada difaacdo aynu wada jecelnahay. Markay hadashay anigu waan ka daba hadlay oo waxaan idhi she's entitled opinionkeeda qofkay raacsiisan tahay. Marka ha odhanin intiinaa meesha saaranin inantaad mar la wada hadasheen. Anigu maan odhan, anigu waxaan ku idhi xaq bay u leedahay inay ka hadashay iyadu waxay jeceshahay. Inantaasina ha ku socoto, ku soco.
War horta aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Anigu arrimaha xusbiyada horta aad uma aqaanaan, weligay xusbiyahan ma noqonin. Xusbi baan taageeri jiray oo UCID buu ahaa, UCIDna khadka uu ka baxay. Markii dambena oday Muuse Biixi baan iska taageeri jiray si shaqsiyana. Okay, intaa marka laga yimaado, anigu waxaan jeclaan lahaa in lagu socdo sidii qaranka iyo sidii loo badbaadin lahaa. Anigu in xusbiya lagu mashquulo uma arko. Sababtu waxa weeye, xusbigu wuxuu u baahan yahay cid wada iyo qaran uu hoostagu xusbigu u baahan yahay marka hore, hadduu qaldan yahay iyo hadduu qalloocan yahay, hadduu saxan yahayba. Haddaynu maanta xusbi wanaagsan halkaa la nimaadno oo sidii loogu talagalay ah, ma ka nabadgelaya dowladda hadda jirta? Waa maya. Saddexda xusbi ee hadda jira, midi waa Wadani oo waa xusbi xaakim oo dowladdiisu kula socdaa waxay tahayba. Ka kale waa Kaah oo waa garab ka mida dowladda. Hal xusbi oo macaarida jiray waa Kulmiye. Kulmiyena dowladdu waxay xoog iyo xiniyo iyo xoolo iyo xeelad bahaysayba waxay duldhigtay siday disable uga dhigi lahayd ee u curyaamin lahayd. Lagamana yaabo inuu shaqeeyo oo uu si dhaba halkaa isu taago. Taan waxaan u arkaa khiyaali iyo waqti lumis inaa ka sheekeynaysaa nimankiina halkan isugu yimid. Dowladdu waxay ka baydhay roadmapkii qarannimo. Waa kow, waa tallaabadii u horreysay qaaday. Waxay ka baydhay geedi socodkii qarannimo. Jamhuuriyadda Somaliland way ka madnuucdo, waxay u bixisay dowladda Somaliland oo ah maamul hoostaga xaggaa iyo koonfurta. Kiibay ku socotaa khaladaadkii ka hoos dhacayay haba sheegina, marka hore saqafkii bay dumisay. Haddaba maanta waxaynu ka hadlaynaa doorasho iyo xusbi. Inaad irahdaan telefishin soo iibsadon halkaa iska dhigo, dee iima shaqaynayo. Remote buu u baahan yahay, inaan gidaarkaa ku xidho ama miis saaru u baahan yahay. Xusbiganaynu ku wareernay halkeeba ku shaqaynaya? Miyaan u baahnayn qaran uu hoos tago? Yaa anu waxaan ku jeclaan lahaa inaynu waqti ku bixino saynu dalka iyo dadka u difaaci lahayn. Dowladdu waxay si cad uga badheedhay oy uga baydhay qarannimadii Somaliland, cidna iyadoon waxba iskaga tirinahayn. Golayaashiiba fadhiid ah oo aan mid quraato maanta dowladda xisaabin karaa jirin, walaa guurti baan xisaabin karin, walaa golaha wakiiladan xisaabin karin. Dowladdii waxay noqotay koox iyadu la dagaalamaysa dowladnimadeedii bay noqotay iyo dadkeedii iyo dalkeedun cid qabanaysaana jirin. Haddaba intaynaan xusbiga Kulmiye iyo Maxamed Kaahin iyo odayganina Samaale iyo waxaa intaynaan waqti iskaga luminin, ileen dadkani xusbi weeye, qaran bay hoos tagaan. Qarankii mee ay hoos tegayeen? Inaynu isweydiino miyaanay ahayn? Qarankii xaggee baynu ugu hagaagnaa ay hoos tegayeen? Ani waxay ila tahay waqti badan waa inaynu gelinaa sidaynu qarankeena u badbaadin lahayn 5ta sane soo socota. Iyo diiwaangelin, diiwaangelinta kuma qabanaya? Macabdaa diiwaangelin qabanaya? Ma dowladda hadda joogtaad ka sugaysa inay doorasho kuu qabato? Ma u malaynaysaa 3 bilood labada daamood ee Hargeysa inay nabad ahaan doonaan? Maanta laysu tallaabi laayahay.
Waxaa la sitaa baanad. Annagu wadankii baanu joognay, baanad baa la sitaa, degmaba degmo lagu dirayo, qofba qof baa timaha loogu xidhayaa, ciyaala iskuulka la isku dirayaa. Ummaddu lagama yaabo inay nabad ku wada joogto. Doorasho iyo waxa aan iska ilowno. Bariga galbeedkii waxaa ka taagan dee halkaa dila ma dhaafi kara maanta. Calan Somaliland guddi baa la magacaabay iyo waxani waa khayaali. Mise maalin kasta inaguna waxaynu falanqaynaa foostada ay qolada dowladdu inoo soo riixdo, ibraa bulshada inoo soo geliso baynu Kulmiyaa yidhi guruu garaa guruu garaa ee kaasaa saxan. Aqoon-yahankii waddankow la yimaada qorshe ka duwan waxyaabaha ay dowladdu soo geliso baraha bulshada. Wax inagu aynu hindisnay oo aynu dalka ku badbaadin karayna aynu la nimaadno. Dowladda haatan inoo joogtaana si cad waxay uga baydho, gebi ahaanba ay iska diiday qarankii. Haa, haye, waxay diiday gebi ahaanba in Somaliland la ahaado. Waa wuxuu ugu horreeyey, waa wuxuu ugu weynaa. Maxaa kaleynu xusbi iyo ka matalan caaqilku caaqiliba wuxuu kusoo celceliyey, waa inaynu kaga badbaadinaa xusbigaas. Kagama badbaadin karno. Taas waa waqti lumis iyo waqti aynu iyada siinayno. Waqti aad kaga badbaadisa ma ku siinaysaa? Doorasho xol iyo xalaala ma kuu qabanaysaa? Kaga badbaadina waa inaynu iska qabanaa. Xoog bay sheeganaysa, de waa inaynu xoog sheeganaa. Xoog ma ku wax sharci horta gacanta ku haysa ma yaraatee Maanta.
Markaa buurtaynu fuullaa. Markaa buurtaynu fuullaa.
Buur fuulayaa, banaanka istubnayaa, dee waa inaanu iska qabanaa. Laba xaalo midunbay inaga inoo taagan tahay: inaynu isdhiibno, ciidamada lasoo wado iyo maxaa la dhahdaa, sangaruuriga lasoo wado iyo xabashida lagu soo wado bahashan iyo waxan iyo afduubta iyo bugta iyo de waxaba aynu iska aqbalo aynu kalxamar isaga noolaano, iyo inaynu dee iska qabanno nimanka ile xoog inagumay qabsan, xeelad bay nagu qabsadeen. Buur baa la fuulaya, bannaan baa la fuulaya, waa la mudaharaaday, waa la iska qabta. Laakiin xusbi baan dhisayaa iyo sharci baan Cabdi kula doodaya, Cabdi sharcina ma ogola. Kii lasoo dhisayay 30-ka sanana banaanka uu iska dhigo, miiska hoostiisu geliyey, mid jeebkiisa abuu sitaa de waka. Marka anagu waxaan leenahay, walaalayaal, aan isbadbaadino intaana inta hadha isdilin. Dadku waa iswada dilayaa dhowaan. Intayna waxaynaan iska fujin karin inoo yimaado, inoo imanin, dee aan dhaqdhaqaaqna un bal hadda haatan aan madaxa un la baxno. Ilaahay baa xusbi iyo doorasho iyo wax keeni doona mustaqbalka eh. Marka ku socda ilmaad inahaasaan idin odhanaya.
Soo geli karaa talo nomad?
Ku soco, Siciid.
Horta dhammaan waan idin wada salaamayaa. Dood fiicanna way socotaa. Waxaynu horta inta badan aynu aragnaa dowlado kasta oo ka jira, weliba gaar ahaan dhulkan aynu joogno iyo Somaliland intii ugu dambeysay qudheeda ka dhisnaa oo dowladaha caalamku ku ammaanayeen, waa nidaamka asxaabta qaranka, waa nidaamka dhaliyey doorashooyin isku sidkan in la sameeyo, waa nidaamka wax lagu bedelay, waa nidaamka xukuumaddii kan tan ka horraysay ee hadda dadku tabayaan lagu bedelay. Doorashay hayd, si kastaba ha u dhacday, laakiin waa nidaam doorasho. Halka dowladaha jaarka ay midiye un isku haystaane ciddii qabsataa ay cidda kala aasayso. Waxyaabahaasna waxyaabaha ay rakaadiye ummadda. Asxaabta qaranku waa halka keliya ee aynu maanta dalkan ka badbaadin karno. Waxa weeyaan haddii ay wax ka dhacaan deegaamada gudahooda, dalkuu burburaya. Maxay tahay sababta ay xukuumaddu awoodda u saartay in xisbiga keliya ee mucaaradka ay burburiso? Soo ma garanayso meesha dhibku kaga imanayo ama meesha ay isleedahay awood shacab ayaa taalla oo ku muquuninaysa? Shacabku waa awoodda dowladda, dowladdu waa shacabka. Shacab baa wax bedela. Shacabkuna laba option bay leeyihiin: inay gadoodaan oo wax laayaanoo maanta weliba iyadoo laynagu xeersan yahay oo dhinac walba ay xabad lala soo taagan yahay, in gudahaaga aad isku qabsataa aniga ilama qurux badna. Waxaa dhaantay inay dowlad xumo ay ahaato oo dowlad xumadaa ku jirto, laakiin amniga la ilaashado oo deegaan kasta amnigiisa ilaashadaan. Optionka yaalla ee in wax lagu beddelaa caalamkana aynu aragnay siyaabaha iminka dowladaha reer galbeedku, waxaa jira hogaamiyeyaal aanay raalli ka ahayn oo markaa danaha dalkooda inta badan raacda.
Oo ay dhacdayba Muuse Biixiba waxyaabo badan oo ay kaga hor yimaadeen dowladaha caalamkuuna ogolayn inay qayb ka ahayd. Keliya waxay awoodda saaraan oo loo loobi garayaa cidda oppositionka ah markaasi oo la doonayo in lagu rido ciddaasi. Ee sababta taa loo samaynayana waxa weeyaan in awoodda haddii aad madaxa keento, madaxaasi inta badan ayuu beddelayaa. Okay, Ciro waa loo soo loobigareeyey, xukuumad baa ayaa dhalatay, xukuumaddii buu qabsaday, xukuumaddani ballamay gashay. Ballamihii ay gashay waxaa ka mid ahaa seesaska ay Somaliland ku taagan tahay ama rootka iyo foundationka ay haysato in la burburiyo. Maxay taasi tahay? Hay'adihii institutionkii la baabiyo. Waa guurtidii baa laga horsameeyey, wax macmala laga horsameeyey. Waxaa la keenay doorashooyinka ugu horreysay. Waxaan waxa iminka bilaabay maa waqtigii Muuse Biixi doorashooyinku uu qabanayay isku sidkan ayaa qayb ka midii ay dhacday oo baarlamankaa ka mid ahaa, oo dad markuu horeba dad u shaqaynaya oo aan dalka u shaqaynaynin, dadkoodana u shaqaynayn baa marka hore la keenay. Markaa horta anigoo dee kuyuguna badan yahay, aana jeclayna kusii dheeraado, waxaan xoojinayaa qodobkaa uu ka hadlay Liibaana in asxaabtu qaranku ay tahay meelaha dalka laga badbaadiyo, waayo madax baa loo baahanya. Madaxa maantana muhiim bay u tahay in Kulmiya uu soo noqdo awood yeesha. Melihi anigu Maxamed Kaahin ayaa mataqaanaa loo diidaya meeshaas. Maxamed Kaahin hadduu murashax Yuusuf soo saarayo oo uu ka soo baxayo aagga uu hadda ku jiro, dee waa waxaynu u baahannahay. Waxaanan hubaa 100% maanta dadku nin waliba wadnuu farta ku haya, wuxuu doonayaa tolow halkeed ku faysha. Madaxa ayaa laga dilay Somaliland ama leadershipkii baa laga dilay iyo meelihii laga hagayey. Halkanna meeshii markay dhibaatooyinku dhacaan laga hagi lahaabay ahayd ee mataqaanaa dadku ay u noqonayeen ama ay u leexanayeen si ay dariiqa saxda u qaadaan. Marka in xisbiga Kulmiye khilaafkiisa haddii la xallin karana la xalliyo, haddii kale ay xallismi waayaanna nidaamka iyagu ku kala baxayaan ay ku kala baxaan. Laakiin in la sameeyo xisbi adag oo mucaarada oo dabadeed toole dalka taladiisa la wareega waa lagama maarmaan. Intaasaan idinku kordhinaya.
Horta Ibraahim ku soco miyaad? Horta waxa weeye qodobka ugu muhiimsanay axsaabta sida aad sheegteen waa meesha laga koro. Anigu nin wadabaanay dee aragti iyo vision iyo mabaadi idaacad madax bannaan. Idaacaddaasina waxay kabtaa kolba sidaan wuxuu arko. Dad baa i weydiiyey gudha Liibaanow, dee isa soo diiday oo kala boodday oo is aragtee, xukuumaddii aad la socotay xaggee tegaysaa? Xaggan aan eega kaa waxaan arkaa nin shandad keligii halkaa la ordaya. Waxaan eegay xaggan kale, waxaan arkay reer Kulmiyo oo yacni Samaale iyo Kaahino Ciro Muuse Ciro ag fadhiya ayaan iyagana saa u eegay saani Kulmiya. Hor dadka waalin maxay leeyihiin? Xaggee loo socdaa? Hadda waa wallaahi xaggee loo socdaa? Haddaba la fiirso ereyga ugu badanay dadku weydiinayaan dhallinyaradii, jamaahiirtayda iyo ummada mawjadihii idaacadayda ku xidhnaa ee aan caaqilka u ahaa, waxay i weydiinayaan xaggeed noo wadaa? Xaggii markaa inaan abuuro miyaanay ahayn meel la kala dooran karo in la abuuro oo xisaabtii qaranku ay abuurantahay dhisantahay? Xag waa ninkaasoo dee shandad buu sitay oo jaadu ka lunsantay iyo ina Xaashay. Xagna dee gurigii Cirhaa baan ka dhex arkaa. Hogaamiyihii dhammaa ee aan isri ku dagaal tag ayaa gurigii Cirhaan ku dhex arkaya. Inta idinku iga iibinaysaan ay doonaysaan in aniga iga iibisaanna waxa weeye ahna ahna baanu nahay, huursan baanu nahay, halkaa noo fadhfadhiya, saasaanu nahay, saasaa Kulmiye lagu ahaanaya. Yacni qof miyir qabaa dee sidaa ku geli maayo, qof miyir qabaa oo caadii sidaa ku geli maayo. Anu qofkii yidhi buur hala fulo, hala dagaalamo, taasaa guuli noo keenaysa, waa dood gooniye. Sida inantii halkaa ay dhig iyada, ama hala gacan libaaxeeyo ama hala dhufleeyo, taa halkaa ay dhig, ama khayr ha keento ama shar ha keento, waa dood gooniya. Laakiin dalkan saaka yeelaan idin leeyahay ee Sheekh Saxaaq lagu soo koobay xuduuddii xal uma aha qori midhkaa. Horta fahma, waayo afarta koonaba qori baa lagaga hayaa. Waa maanta kala baydh halkay tahay allay baday halkanna reer nuurka waxa weeye dadku leeyahay hubka dhiga, hubabaa la sitaa bartanka magaalada, hubka soo gura, kaalaya keena gaariga fuula la leeyahay.
Heeg daanintii Aadan Yunis Wajalaa laga guraya dad oo qoryihii magaalada lala maraya, kusaa gura, kusaa gura. Aadan Yunis halkaa fadhiyey way ogyihiin. Jibriil Bakar ka waraysta, dowladii ma jirto. Halka kalena waa Sheekh Isxaaq Ceerigaabada lagu sheegaya, waa Duraxmiinkii Muse Ismaaciilkii Isaaq Baragii bartaa fadhiyey, Warsangeli iyo Naaley Axmed hubsitaa dul taagan. Halkan kalena waxaa dul taagan jabhaddii Garaad Jaamac ee waqooyi bari wax isku sheegtay, Habar Jeclay dul taagantay. Waa Sheekh Isxaaq oo technica dul taagantii iyo maleeshiya beeleed. Dowlad aynu hayno Cabdiraxmaan saaka inoo hayaa ma jirto. Marka innagana Burcayo Hargeysa aynu qori kale ku kordhino, maxaynu Xamar dhaamaynaa? Marka maxaynu dhaamaynaa? Eeg, hadduu doorasho diidu digtaatoor noqdo oo yacni 4-taa sano uu inagaga tegi waayo muddo kordhina, waynu diidaynaa, laamidaynu soo baxaynaa, qiimo kastay ku kacayso. Anigaa idin leh ma kacaya hadduu yidhahdana bakhaar uu kala yimi gudub iyo goda weyn maaha ama dhaxal aabiye Cabdiraxmaan uga tegay oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Nin waliba uu baxaya, nin kastaa uu baxaya, taaliqa weligii ma tegayo, nin kastaa uu baxaya. Waaba heshiis bulsho, waa tay qarannimada ku dhisantahay, waa republic. Nin ma laha, qabiil ma laha, reer ma laha, cidi ma laha. Republic xataa boqortooye maaha, waa Republic of Somaliland. Dastuurkeena akhriya. Republicna ninkii yiraa waan sii fadhiyaya, dee meel kale uu ka yidhi, afka kama odhan. Taa halkaa inoo dhiga, ciddu doonaba kaasi ha ahaado, kan joogaba maaha, laakiin hebel ma baxaya, warka halkaa iska dhiga. Yani halkaynu ku noola jamhuuriyadaynu nahay. Qodobka labaad ee yaalla waxa weeye, yani weli waxaa faysgarayn la'diin dadka faysgarayn waayey in xisbigii Kulmiya mushkiladi ka jirto. Eele hadduu kaahinsaa yeelayo, hadduu kaahinsaa yeelayo, Kaahin siduu yeelayay iyo aragtidiisa uu yeelay, uu tegey ciruu naag fadhiya, anaana la baxaya buu yidhi. Weliba waxaa kula socda xataa kahbaa kula socota in Kulmiye marka hore la qowraco, ina Xaashi laftiisa uu kula socdaa. Dadku waa iyaba la waa adigoo kale, reeru way wada socdaan, annaba waa wada soconay, ciidan iyo shacab iyo ummad. Waxaan dalkeenna 90% qabyaalad iyo reero. Dadka qabyaaladda ka madax bannaan waa gooni. Iminka anigu kuwaasaa ku biiraya shalay, laakiin kuweena kalaan ka mid ahaa, majority-ga u badantiin baan ka mid ahaa, laakiin saaka anti qabyaalad baan ku biirayaayo. Dee anigu waan soo qalan jabiyey Aan dhameeyo.
Liibaan, su'aal
Aan intaa yar dhameeyo.
Weydiinaya. Maya, waan ilaawaya, waan idin wada salaamaya, waa maasha Allah. Su'aal baan ku weydiinayaa. Waxaad tidhi Maxamed Kaahin iyo Soomaali waxay hoos galeen Ciray, hoos galeen baa tidhi. Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynaha Somaliland, way ku khasban yihiin inay u tagaan iyo inay maaragtay, dee waa madaxweynihii Somaliland, ama national issue ha kala shireen ama arrimo kale ha kala shireen. Muuse Biixiyo shalay ninkii ugu laacadanka waalanay xifaaltanka waynu soo dhex maray baa galinka hore iyo galinka dambe la jooga. Maxaa u diidaya in Maxamed Kaahin iyo Samaala u tagaan? Secondly, su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxa weeye, waxaad moodaa adiga laftigaagu inaad qandaraas xusbiga Kulmiye kusoo qaadatay oo aad shacbiyadda iyo xusbiyadda iyo shacbiga
Daaye inta daaye, habla waa la daayay, haye.
Maya, dee haddaad doontaan waa tuuri kartaan, idinkaa qolkiina u xura, waan idin Laakiin
Maya, waxaan diidanaya inay qof kale dee
Ma iska daya, waa tuuraad ujeedadaada, waan ku fahansanay anigu.
Maya, adigu hal shay baan ku siinay, labada garab keebaa tahay misaan kuu fahmo?
Ma jirtee, ku soco.
Maya. Anigu totally, anigu xusbiga Kulmiye oo garaba maba ogi, totally xusbiga Kulmiye oo garaba maba ogi, laakiin koox Muuse
Ma ogid. Waay, makaahin baad la socotaa mise guddoomiyihii maanta hadlay? Laba nin baa kala hadlay TV-ga.
Isug inaad eg way.
Ma xooghayaha maanta hadlay baad la socotaa mise ina Kaahin? Intaas way caddee.
Horta inaad Eg, horta eg hadalka waxaa la yidhi ama feefaro lahu ama adkaysa dambe, hadalku ha iga soo dhamaaday, isug.
Waan kuu daayey. Waaye, dhammee.
Dhegayso, horta xusbi Kulmiyahoo garaboohoo ishayaa ma jirto haba yaraate eh, laakiin waxaa jirta koox haddii bidkeedahay ahayd nimankii hore ee soo shaqeeyey ee wasiiradii oo dul fadhiya Muuse Biixi oo ka dul dunuunucaya way jiraan oo meel dhageele. Xusbiguna wuxuu leeyahay hoggaan iyo mandate iyo sharciyad iyo golo dhexe buu leeyahay, oo sharciyadii xusbigu way taagan tahay.
Marka adigu Haddaan ku fahmay, haddaan ku fahmay. Waxa le qofkii Kulmiye ka hadlay oo Kaahin ku dabafay.
Isug, isug, haddaad doonto Maya, isug, calm down, isug.
Waan ku fahmay, waan ku fahmay, haddaan ku fahmay.
Uda, uda, Liibano, inanta uda.
Eg, anigu haddaan dadka su-aalahan weydiiyo waa lagu haftaa. Waxaa tidhi Muuse Biixi waxaa lala ag jooga haddii waxaan u jeedaa haddii loo tago Ciro waa madaxweynaha Somaliland, in ama dan qaran ama issue qaran ha ahaato ama issue wax kastaba ha ahaatee, way ku khasban yihiin inay wada fadhiistaan iyo inay wada tashadaan iyo inay isu tagaan. Laakiin adigu waxaa tigi waxaa habeenkii baabuur baa la kaxaystaa, muraayado madmadow iyo riwaayad leh. Maxaad ku cadaynaysaa in ay xusbiga loo dana aan issue qaran ahayn oo kale?
Oo ay yacnihii la hoos tageen Biixi oo ay habeenkii baabuur beersool madow ugu tagaan. Maxaad noogu cadaynaysaa? Maxaanu si kaaga rumaysanayna adigu shalay tokii hadalkii shalay before after baa isu kaa hor yaalle, saan kuu rumaystaa kii shalay oo ku hor yaalla iyo ka maanta? Mase u eeg tahay inaad adigu nin xusbigii iyo shacbiyadiisii kala diraya oo la shaqaynaya xusbiga Wadani, ma u shaadheeg tahay adigu? Ka jawaab su'aasha.
Way, aad baad umahadsantay. Miyudiga yara gal. Horta waxa weeye inankan shacbiyadba mu wadanoo dee cidaan ka diraba garan maayo. Marka shacbiyaddii xisbigeedu way is haystaan oo waa kuwa wada jooga, laakiin inankahin shacbiyad mu wadanoo dee mabuu dhaceen Muuse. Deegaanada Habar Jecla waxay u codaysay isbahaysiga iyo Aan in yar dhameeyo.
Aniga Liibaan baa wada doodaya. Maya, ku soco inaadeer, waad mahadsantahay dood.
Haiga dhexgelin dee, haiga dhexgelin dee. Horta anigu dee waxaan sheegay ina Kaahin inaanu Kulmiye ahayn. Marka horta shacbiyad ina Kaahin ma wadan, waxaan ka reebana garan maayo. Haddaan adiga kaa reebayn, adigu baabaad wadataa dee, oo adigii baaba wataa oo Kulmiya. Marka cid aan ka reebo oo aan maanta odhanayo ina Kaahina ka soo hadha maba jirto. Samaalaa la socdaa, Samaalana kasoo reebi maayo. Samaala soo hadho dee maanta guddi baaba loo magacaabay oo gudoomiye Ciraaba magacawday oo dee ninuu magacawdayna oo qofku ku kalsooyo dee yani xidhiidh dheeraada ka dhexeeya. Wararka aad i weydiinaysana, 13 sano Cabdiraxmaan qoyskiisa, marwada, caruurta, inankiisa weyn iyo guriga iyo askarta ilaalisaba saaxiib baanu nahay, waanu wada joognaa. Waxaan kasoo maqanayna waa 8 bilood. Haddaad weydiinayso oo aad joogto shalayna ina Xaashi baa noo imanayo, isbahaysi nala ahaayo, gaari madow soo gelayay intuu dhiilku dhacayay, dhiilkina wuu dhacay. Ina Kaahina ina Xaashi waxba kama duwana. Shalay isaguba Muuse waa ka fadhiyey, isaguna taariikh badan buu ku leeyahy, waa nin muxtarama. Ina Kaahina waa nin muxtarama. Warkaagana waxaan anigu u arkay adiga iyo inta kula ideologiga in xisbigu iyo ina Kaahin. Aniguna ma aaminsani. Xisbigu waxa weeyaan bahweynta fadhida. Xisbigu ma aha Habar Jeclo, xisbigu ma aha taageerayaasha qabiil walba ha noqdaan. Ina Kaahin la socda, ina Kaahin niman Garxajisa la socda, niman Habar Walaa la socda, laakiin dee dadweynihii xisbiga lahaa ee u codeeyey ee majority-ga ahaa.
Su-aalihan ku weydiiyey iga jawaab.
Sii daaya.
Aan dhameeyo.
Sii daaya dadka, waa waqti dambe weeyaan.
Intaa yar aan dhameeyo. Ina Kaahin anigu kama soo horjeedo, laakiin waxaan aaminsanay Kulmiye, waxaan raacsanahay oon xisbigii u aqoonsanahay xoogayaha golaha dhexe maanta hadlay oo aqlabiyadda haysta. Ina Kaahinna deegaankiisii ma wato, deegaankii xisbiga doortayna uu ka soo cararay, dowladdiina inuu la dagaalamuu doonaya. Yuu ku dagaal tegayaa? Ma Habar Jeclo? Maya, Habar Jeclo waa kaah, waa qaar ina reer Raago Xirsi ag fadhiya. Yuu ku dagaal tegayaa? Ma adigu kugu dagaal tegayaa? Dee adigu ma reer Daahir buu ku dagaal tegaya?
Waaye, eeg, ii kaadi, ii kaadi.
Ma aan dhameeyo intaa dheeraade.
Okay. Hadalka eeg horta.
Ma dhoqoshay buu ku ka baxay?
Wixii cay iyo aflagaada ah dhegayso, aflagaadadu meesha iyo waa lasoo cararay meesha ka hadhan. Eegada wixii aflagaada ah anigu ina Biixi ku caayi maayo.
Cidba maana Dee cidba maana aflagaadeyn baan kudhi inaadeer. Adaaba wasiir aflagaadeeyo yidhi oday ka dulooyaye.
Maya, nin baa leedahay soo cararay. Eeg, dhegayso. Eeg, Maya.
Aniya dhameeyo.
Eeg,
Adaaba igu yidhi Muuse Baxee qaar ka dulooyayeen oo labada midna ma ihi. Adaaba iminka lahaa qaar baa Muuse ka dulooyaya.
Eeg, dhegayso. Anigu maya Dul fadhi ee ka dul dunuunocaya baan wasiiradii hore baan idhi, wasiiradii hore.
Dee waa oohin dunuunuc yahay.
Wasiirada hore reer maaha. Eeg, wasiirada hore reer ma aha inaadeer. Anigu waxaan ku idhi wasiiradii horaa dul fadhiya oo dee waad ogtahay oo Buuni baa ka mid aho, way fara badan yihiin, reer walba way leeyihiin. Okay, haddii ha isgelin mood, ha isgelin mood. Maxaad mood isu gelinaysaa? Dee soo bax.
Maasha Allah, ku soco ama ha galo ama yaanu gelina, noo wado.
Maya, anigu waxaan doonayaa inuu i dhegaysto. Eeg hadda.
Haye, haye.
Anaba ku dhegeysan, anaba ku dhegeysanaynaa.
Eeg horta yacni waxa weye wixii afla anigu yacni Muuse Biixi waxaan u aqaanaa madaxweyne hore, mujaahid dalka soo madaxweyne kasoo noqday, haddii bidka sharaf iyo karaamo wadanka ku leh, wax aflagaadaa igama geyo. Okay, nin meel waayay baana reer iyo haddii bidkay reera ku carara. Maxamed Kaahina kadaalinkeeda waa ninka ugu saamaynta roon maanta haddii bidkay ragga jooga ilaa iyo kuwa xukunka jooga iyo siyaasiyiinta maanta joogta, waa ninka u saamaynta roon. Adigu Liibaan iyo qof kale toona waxba
Haya, Hal qodobaan ka yar dul istaagay.
maya inaan isugu hadalkaaga Adiga iyo mid kale toonna waxba ma marmarin kartaa.
Waayo, wado, wado.
Waxaan kuu sheegay, waxaad tidhi ina Kaahin yaa la socda, yuu si haystaa. Maxamed Kaahin musharax muu ahayn. Hadda eeg, hadda Maxamed Kaahin musharax muu ahayn. Waxaad ii sheegaysaa, adigu waa doodaysaa. Anigu inkastoo aan Muuse Bixi ka sariiganayo, Muuse Bixi saddex doorashuu qabtay intuu madaxweynaha ahaa, saddexdii doorashaba wuu ku dhaca. Saddex doorasho ka aad ka dul ooyeyso ee dul fadhidaa, saddex doorasho uu qabtay, saddexdii doorashoba wuu ku dhaca. Kuwa dul fadhiya iyo adigu maxaa dadka u haysaan?
Su-aashaasaan weydiiyey, iga jawaab.
Waaye, iga yara Waad mahadsan, waad mahadsan.
Waa labadii golaha deegaanka iyo tam iyo
Horta saddexdaba inaad erda waaye miyuud yar gal saddexdaba. Horta Muuse Biixi hadduu ku dhacay.
Bal horta dee dhegeyso. Maya, eeg hadda, one second, one second.
Miyaad kaba baxaynba?
Maya, Maya, isug, waan ka baxay.
Anaa iska
Adayga had dee maya, adiguba hadal badan baad lahayd, hadalkayga sug. Eeg, adiguba mid badan baad sheegaysi. Maxamed Kaahin isagu hal doorashona muu qaban. Xusbigana waa hadibidkii muddo hadda wixii ka horreeyey intii muddo sanad way ka yarid intuu hayay markii doorashada la galay. Maxaad ku eedaynaysaa ka aad maanta Muuse Biixiga aad se la doonayso feedback?
Waaye.
Eeg, anigu ceeb uma haya baan ku uri Muuse, laakiin doorasho saddex doorasho dhalo, saddexdiiba wuu ku dhacaye. Maxaa dadka u haysaaye aad leedahay haddii bidki cidda aad u haysaa waa kii Muuse dul joogta?
Waay, waad mahadsanta.
Ka jawaab.
Waaye, amiyuudka.
Afjanjeedha lahayd.
Inanta daayo, inanta waa Fariido.
War anigu qolkan Mimbar baan ka hay, mana caytamayo, laakiin dood furan baynu haynaa, waynu doodaynaa.
Horta Dee miyaad kaba baxay? Maya, doodba ma taale dee, Somaliland baa sheekaysanayse horta. Muuse dee miyaad kaba baxaynba?
Maya, eeg, wixii aad haysay baan kuugu imiyo aan soo qoray meel.
Waaye. Dee waaye, ka bax.
Waan kaaga baxay.
Horta Muuse Biixi saddexda jeerba hadduu dhacay, dee dad buu cod ka sugayey oo wasiirkiisa amuraha guduhu cod ka sugayay oo dee riday. Ilaa isagu intuu haystay wuu keeno, intii lagu badiyey intii Habara walbay ahayd ee Habar Jecluu sugayey. Habar Jeclana buurtiina way ka soo dejiso, way ka xukuntay, ee codkiina zero bay soo siisay, bannaanna way istaajisay. Markaa beel Habar Jeclo laydho keligeed aan dhameeyo.
Reer Habar Jecel had meel u qaadato. Eeg, Maxamed iyo Muuse hadal
Intaa yar intaa yar ma dhameeya, intaa yar ma dhameeya.
Dee anigu hadda reer meegumaan qaadan.
Dee reer maanku odhan baan ku idhi, deegaanadii wasiiradiisu isku halleeyey. Annagu waxaanu ku badinay haddaanu waagaa reer Wadani ahayn.
Hargeysa muxuu ugu dhacay? Bal hadday kaadi, Hargeysa muxuu ugu dhacay? Hargeysa ma Maxamed Kaahin baa cod uga keenayay?
Dee aan intaa yar ku badiyo.
Maya, eeg, jawaabtan ku Hargeysa kowdee.
Dee habay dee miyaad iga dhex gelaysaa?
Dee maya.
Adaan kuu daaya.
Maya, eeg inaad maya, su-aashu eeg sidanay u dhigan tahay: Hargeysa, Boorame.
Kulmiya wuu isdhex fadhiyaa. Ma dhameeyo intaas.
Dee bal horta dhegeyso inaad eeg inaad Hargeysa eeg, anigu waxaan qabaa inaan huug ku gashanayo, laakiin waa laga yaabaa inaad iga hadal
Haye. Haye, kaamaan dhex gelina, maadii yara dee inaan intaas u dhameeyo.
Maya, eeg, su-aashaydu waxay u dhigantay Hargeysa, Boorame, Gabiley, Ceerigaabo.
Soo kulushay.
Ma Maxamed Kaahin baa deganaayo? Goboladiisii bay ahaayeen. Ku soco.
De waxaan ku socdaabaa sawtan afka la iskaga boodayay meesha car hadal baaba la yidhahay. Horta qodobka koobaad waxa weeyaan, madaxweynuhu wuxuu dhistaa tiim golo wasiireed, wuxuuna leeyahay strong region ama dadka lagu taageero. Maraykankaa saale conservativeka gobolale Maraykanka ka kalena uu leeyahay. Goboladaasi waxay ku dhisantahay ummadda uu wato. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi, wasiirkiisa amuuraha gudaha waa taageeradii koowaad uu haystay, ahna gudoomiye ku-xigeenkii xisbiga, ahna gudoomiyihii xisbiga markii labaad. Hogaankii xisbiga loo diray inuu ololo galo. Madaxweynuhu wuxuu isku hayaa shaqo qaran iyo ta kale. Kaahina wuxuu ugu dhiibtay inuu keeno deegaanadiisii. Muuse Biixi wuu keenay deegaanadiisii, halkan uu dhigay. Ciddii kale uu ku darayay isaga taageersanayd ee isaga siyaasadiisa iibsatayna way raacday. Haddaba fiirso, ina Kaahin markaa deegaankiisii cid kama keenin, isaga iyo Xinif annagaa qaadanay oo waagaa Wadani ahayn. Guddidii Habar Jecla annagaa qaadanay, guddidii xisbiga annagaa qaadanay, reer Daahir annagaa wadanay. Oo dee intaa ugu afka dhaadheer le Bishaara wataa TV-ga qaranka Ciro uga shaqaynaysa. Annagaa wadanay xataa reer Daahir intii sheekh iyo shariifba lahayd. 80% beelweynta Habar Jecle codkii haysay annagayna siiyeen. Haddaba fiirso, markii dambena waxay yidhaahdeen qaybina Wadani baan wuxuu ka sugaynaa Xirsi, qaybina Kaah, xisbinimana taasaan kaa idhi. Madaxweynaha markaa taageerayaashiisii ayaa ka tegey oo cidla ku dareeray marka laga reebo deegaanada uu madaxweynuhu ka soo jeedo. Donald Trump gobol buu ka soo jeedaa, isagaa ku badiya. Madaxweynaha iyagii Scottishka ayee naga tegey, deegaankiisa qudhata looga codeeyo madaxweynaha Scotland buu ahaa, odaygii Labourka ka tirsanaa. Haddaba fiirso, Scotland oo dhan baa looga codeeyey markuu dhacayey. Markuu soo codaynayna Scotland buu ka codaynayay. Haddaba mas-uuliyiinta meesha jirtay ahayd inay keento, maadaama dalkeennu nidaamka riijanada iyo qabaligana ku salaysayey. Dee Muuseha ku canaananin, anaa sacab kuu qaraacay, ina Kaahin baa sacab u qaraacay, ina Xinif baa sacab u qaraacay, isbahaysi baynu nay, xulafaynu nay, haddana cidlaan kaaga dhaqaaqaya, dhabarkaan kuu jeedinaya. Muuse taa ku canaanan, muxuu la dhacay?
Inaadeer, horta igama jawaabin.
Madaxweynihii koobaad ee dhacayna maaha oo dadku way dhacaan oo dastuurkaa loo sameeyey.
Eeg, eeg, horta eeg. Haddaad doonayso, eeg, eeg, inaadeer, haddaad doonayso, wareedhe.
Daahir yaalaa dhacay, Axmed Siiraan yaa dhacay oo laga badiyey.
Wareedhe.
Horta eeg, ma kooban baynu bixinaa, miyaynu iska hadalnaa?
May su-aashaad weydiisaan kaaga jawaabay.
Eeg inaadeer, anigu su'aalaan inaadeer ku weydiiyey. Halkan ninka ina Kaahin leh hadaad usoo fuusho, qolalkaagana usoo fuusho.
Walla iga tayo Kaahin madaxuu ii saaray, laakiin raac baad leedahay, ma raacayo.
Afar. Dee bal horta dhegeyso, anigu Anigu waan ku dhegeystaa.
Madaxuu Kaahin ii saaray, laakiin ma raacayo.
Warba horta dhegeyso, adigu xusbigan Kulmiye ma tihid horta asaliyan. Ma tihid xusbiga Kulmiye mimbaradii.
Ma yihi. Wadanina maan ahayn. Wadanina maan ahayn, Alcadaala la yidhaha.
Eeg, inaad dhex gasho waxa ku geliyey, dhexdiisa ku geliyey Kaahin iyo Biixi dhexdooda horta gelisay. Inaan run baynu isu sheegayna, waynu ilmaadeerta doodaynaa. Laba qof oo reer Sheekh Isxaaqa baynu nahay, waynu ilmaadeertanimo doodayna. Adoo dadkaad xijinaysa dhegeyso, maadaa run ku sheekaynaya, been baad ku sheekanaysaa? Anaa labadeena runkaaga dhow. Eeg, waxaan kuu sheegayaa.
Aduma Kaahin raac baad leedahay, dama raacayo, waa intaa.
Maya, anigu kuma lihi Kaahin raac. Eeg inaadeer, khasab maaha jacaylku, Kaahin raac kuma lihi, laakiin waxaan kule leeyahay jooji.
Haddaan Kaahin raaco, Kaan ka imi baan u tegaya, markaa saasaan u diidanay.
Inaan aniga haywareer, eeg, haywareerin, hadalkayga dhegeyso. Anigu kuma lihi, eeg, shacbiyadda reer Somaliland way fara badan tahay, Kaahin wuu wataa. Eeg hadda, maya, me anigu su'aalihii baan doonaya, muran maaha. Isagaa muran eeg inaad
Inantu warkeedu waa cadda, waxay ku leedahay Kaahin ha lagu daba faylo. Ciddii ku faylaysa Kaahin waa kuwa ku maqlaya.
War kuma lihi. War anigu kuma lihi Kaahin ku fayl. Eeg, anigu kuma lihi Kaahin ku fayl, laakiin waxa xusbiga kugu dhex geliyaaba munaafaqada baan kuuri, sababtay maadaama aadan xusbiga Kulmiya.
Dee sow xisbi qaran maaha oo Somaliland ah.
Horta taasi waa qodob.
Siciid Sulub baa joogay.
Eeg, taasi waa qodob. Maya, taasi waa qodob.
Oo dad baa ku biirayeen.
Secondly, may sug, secondly, eeg, waxaan ku weydiiyey aniga waxba igama seexa, laakiin su-aasha aan ku weydiiyey igamaad jawaabin. Waxaan ku
Maya, de isma maraysaan muranka inaga daayin, isma maraysaan labadiisu.
Dee inaan ma murmaya, suga jawaaban anigu. Eeg, jawaaban eeg, halkan Kaahin la fadhiyey oo doonaya Kaahin inuu ceebeeyo, ceeb marmariyo. Dhegeyso, waa la doodaya, dood baa taalay. Kaahin dee waan idinku imi.
Kaahin ceeb maan marin baan ku yidhi. Samaalaa gudoomiye ku-xigeenkiisa saakaa la magacaabay.
Idinkoo hadal hayaan anigu idiin imi, anaa markaa idinkoo hadal hayaan idiin imi.
Saakaa la magacaabay.
Eeg, anigu idinkoo hadal
Saakaa la magacaabaanu ku nidhi. Waa la hadal haynaya Kaahin, waa siyaasi iyo guddoomiyuu sheegtay.
Dee haya, suga, annagana jawaabta
Uuna la goostay xisbiga, waxna heli maayo. Ma intaasaa diidantay? Adiguna waxaad waa inaad tidhaahdo madaxweynuu noqonayo, waa caadi, inaga gudbiya.
Horta dhegeyso. Adigu Kaahin waxba uma haysid, adigu inaad Kaahin waxba uma haysid. Eeg hadda.
Anigu xoogayahan la socdaa.
Anigu eeg, su'aal baan weydiiyey.
Anigu xoogayahan la socdaa.
Nin de horta nin baa Alla kaa dhigan, su-aasha ka jawaab. Su-aashaan ku weydiiyey sidanay u dhigan tahay, maxaad mamuudka isu gelinaysaa? Su-aashaan ku weydiiyey wuu ku dhacaye, dadna iminka dul fadhiista baad leedahay, maxaad u haysaa baan ku idhi. Eeg hadda, Maxamed Kaahin.
Walaala, Muuse ma aha. Muuse dee horta in yar dhegeyso.
War horta hadalku ha iga soo eeg, maya, su-aashaas uu qura ka jawaab.
Dee haddaad jaanis mana siinayn, idaacad baa kuu shidanaya inaad ku shidnaato. Waayo, aamu.
Eeg, Maxamed Kaahin, eeg, Maxamed Kaahin Hargeysa ugama ololeynay, Gabiileyna ugama ololeynay, Cergaabana ugama ololeynay.
Allahu
Eeg hadda, Maxamed Kaahin Burcowdaa, Cergaabana ugama ololeynaynin, Awdalla ugama ololeynayn, Selalla ugama ololeynayn. Dhegayso mid. Secondly, eg, anigu ma doonayo Maxamed Kaahin in afxumo totally inay Muuse Biixi afkan ku ammaanay horaanu idhi, wallahi inaanan ku caayo.
Iminka maxaa fahamtay?
Inaan xumaani iiga tegin. Dhegayso, laakiin dadka aad iminka leedahay Muuse Muuse dul fadhiya, maxaad ugu haysaa baan ku idhi, maxaad ugu haysaa dadka?
Dadku inaad in yar miyuud maadgeli. Hal qodobaan idhaahdo.
Dee ha habqaamin baan ku leeyahay.
Waayaan ku jawaabee miyuud yarka, waayaan ku jawaabee miyuud yarka. Horta mashruucan waxaa la yidhahdaa xisbigu ha jujuubnaado, Kaahina halkaa fadhiyo, wixiina ha laysku wado, carjuuq dhan ayaan la odhanin. Mashruucaana Habar Jecloyadaa ka ahayd oo Wadani ahayd oo Muuse ahayd, tiina hadday halkan ka shaqayso waa la waalanaya. Marka Habar Jecloy ma shaqaynaysa, waxa la yidhaha Kaahin iyo Muuse iyo maxaa kusoo dhexgeliyey? Ma aha Jesus Christ, Holy Ghost. In yar isug. May, uma sito, uma sito.
Mise xusbi?
Aan waan hadlaya, waaqacan ka hadlaya. Jesus Christ.
Annaga halkan u fadhina haddaad Habar Jeclo ka hadlayso laftigeeda.
Hayar taas inaad irtaado. Horta Jesus Christ, Holy Ghost and the bread ma dhacayso. Gaalada tira saddex ilaah isku haddana isku duuban. Horta waxa weeye, adigu Gadabursi ka dhacay, Axmed Siiraan yaa dhacay 2017, Cirahan kursiga hayaa dhacay. Mar labaad buu helay. Madaxweynahana toddoba buu dalka xukumna dhacaan wayna sharaxaan. Deegaanka Awdalna Gadabursa lahaa meel Subeer welintii ay fadhiyeenna Muuse wuu helay. Deegaanadu ka dhashay wuu helay, ama gobol dhe ama qabiil dhe ama deegaan dhe.
Gadabuursina waa lagu tartamaa oo waxa weeye dee waa reero lagu tartamaa oo codkooda. Marka aanu ninku madaxweynuhu Gadabuursi ahayn. Marka horta Muuse Biixi wuu dhaco, si sharaf luu ku dhacay, si qiima luu ku dhacay. Inanka hayni haddaanu cod u keenin, dee muxuu sameeyey inanka hayn? Inanka hayn wuu dadaalay, laakiin beeshu waxay
Tii deegaanka ka waran baan kuri, tii deegaanada iyo baarlamaankaan ku weydiiyey, su-aashaasaan ku weydiiyey. Maxamed Kaahin ila isagu musharax muu ahayne. Eeg, Maxamed Kaahin musharax muu ahayn.
Dee aan ku dawanaan ku sharxay Deegaankane.
Dhegayso. Muuse Biixi reerkiisuna ka codiyey, Maxamed Kaahinna reerkiisuna ka codiyey. Eeg, labada reerba ka codeeye oo labada ninba labadaba waa laga tegey. Maadaama labadoodaba laga tegey, maxaa ina Kaahin horta loo daba sidaa? Aad horta u daba sidaa. Secondly, eeg hadda, Maxamed Kaahin markii golaha deegaamada iyo ay dhacayeen iyo baarlamaanku, xitaa guddoomiye xusbi muu ahayne. Maxaad waxa aad maanta xusbiga ugu yeedhaysa leedahay Muuse aynu dul fadhiisano, Muuse sharaf buu naga mudan yahay, waqtigiisina wuu soo qaatay?
Waaye, Intaan aan kuu dhameeyo.
Kuwa aad leedahay. Maxuu u soo saari waayey?
Waaye, haddaba ka bax. Markaad su-aal weydiiso, tii hore aanan ka jawaabin baad tu kale ku daraysaa. Wuxuu soo saari waayey isbahaysi baa nala shaqaynayo nin kaloo Habar Jeclo in Xaashi laydhaa oo ay ka kala yimaadeen Muuse. Inankahin baa lagaga awood buu roonaaday. Labadii isbahaysiga ahaa ee Xaashi annaga golaha baarlamaanka la wareegnay oo qabanay, inankii Xirsi dhinac buu ka shaqaynayay, kuwii Habar Jecla annagaa soo kaxaysanay, kuwa Gadabuursina waa lagu tartamayey. Muusena xildhibaanadii Habarawal isagaa haystay, deegaanadiisana wuu ka soo baxay, majorityna wuu keenay. Meelaha lagaga badiyena waxa weeyaan beeshii xulafada u ahayd uu Kulmiye Kulmiye ku ahaa ee wadajirka lagu ahaa ayaa waxa weeye dagaal la gashay.
Hargeysa Muuse lagagama badin miya?
Maya.
Awda lagagama badin miya?
De maya, Hargeysa waxaan lagaga badinaynin daana Garxajis baa degan. De horta daana Garxajis baa degan, daana Habarawal baa degan.
Maya, Haddaan lagaga badin haddaan lagaga badin, maxay ku heleen aqlabiyadda xisbiyadii mucaaradku?
Arabna 50-50 baa codka u siiyey.
Maxay ku heleen guddoomiyihii baarlamaanka iyo iyo maayirkii?
Waxay ku heleen Habar Jeclaa noo codaysay.
Maxay ku heleen?
Dee way iskaashadeen, laba iskaashadeen, laba xisbi bay ahaayeen.
Habar Jecla annaga iyo Habar Jeclaa iskaashanay.
Dee horta eeg, ama ha horta eeg.
Habar Jeclana ma xildhibaana yaraa, annaguna ma xildhibaana, adigii anigaa iskaashanay.
Horta eeg, horta eeg, ama ha iskaashadeen ama Eeg inaadeer, ama ha iskaashadeen ama ya iskaashan.
Inanka cidluu taagnaa.
Eeg hadda, war horta dhigayso, ina Kaahin anigu cid kuugu caayi maayo, dhigayso. Liibaano.
Maana caayay bedeli karin, waa khalkhal waxaan waxaas waa khalkhal inaga dadood maaha.
Because ina Kaahin cidluu taagnaa, Ina Kaahin waan ogahay, yacni ina Kaahin lacag baa lagu soo qaato, adaa kusoo
Waa iska caadiyo qofka alcadaala la hadla uu yar khalkhalaaye. Een miya halkeenu jahaysanaa?
Wallaahi Wallaahi, wallaahi, waa rabbi kabca, waxaad isu taqaanaa xariife heedhe. Anigu nimanka qolka kale ixtiraamaya, geed baan kugu xidhanaya, bal carqol isu kengi.
Waa kaftaa, kala kaftaa. Adaa iga xariifsanayna adeer, salaam. Onka salaamaya, salaamaya. Mayda inagu dad iska heshiisayno, isma haysanee. Landheer waynu kaftamaynaa.
Maya, anigu dooda waan aqaanaa.
Maasha Allah, marisi mar qurayni maan soo dhex gelin, waayo maasha Allah doodeedu 10 nin bay u dhigantaa. Soo waxaad garatay maaha, mar inteena kor iyo hoos saaran waxaanu daawanaynay waxaad guduba inantaa inaad ula timaatid. Soo maad garan? Maasha Allah, doodeed 10 nin bay la doodi kartaa. Marka inanta iska ilaali.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Amba waan eegayo, waxaan lahaa haddii kelmad
Horta inantu waa fariido, kelmad qalad iga iman maysa, xaasha, layguma yaqaaneen.
Madaxa goosaan islahaa.
Maya, kelmad qalada layguma yaqaano.
Weli adiga
Waan idin sii salaamaya, waan idin sii salaamaya.
Laakiin halkaasaynu ku joojinaynaa, halkaasaynu ku joojinaynaa. Aadna waan kuu salaamaya.
Horta waan idin sii salaamaya.
Inankahina waa nin ixtiraam badan, muxtarima, taariikh ku leh, sanama oo ahlu sharafa oo ahlu karaama.
Waan idin sii salaamaya. Ii kaadi, waan idin sii salaamaya. Ii kaadi. Inaan mee waan degayaa isu Waan degayaa.
Cimrigiisa Allah ha dheereeyo.
Waan degayaa.
Caafimaadkiisana inankahina Allah inoo dhameeyo. Ku soco.
Maya, eeg, horta waan idin sii salaamaya, laakiin bulshay waxaan idiin sheegayaa, weliba inamada dee labada oday ee aan ixtiraamka u hayo sida Redsi iyo Ibraahim Caydid aan u sheegaya, dee maaha odayga in agtiisa Liibaan oo dhiiqaysto idinku caayo. Anigu Muuse Biixi qolkayga wallaahi
Dee taas waa aflagaadi, waa aflagaadi. Inankahin maan caayina.
Ii kaadi inaadeer, wallaahi Muuse Biixi forever.
Dee taas waa aflagaado iyo wanjalaad.
Ma inaadeer isu
Waa aflagaadi iyo wanjalaade. Haddaad leedahay Kaahin soo raac, dee inaad caydo maaha.
Dee inaadeer Eeg, Liibaan oo isu
Eeg. Anoo qolka fadhiyana dee laygu caayo, laygu wanjalo maaha.
Inaan Liibaan Maya.
Waa kan abtiyana meesha fadhiya. Rirsiina wuu fadhiyaaye.
Maasha Allah, no, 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 no. Maasha Allah, Qolkan wixii ka dhacay adigu ma joogin, aan in yar hadlo.
caytamin.
Qolkan bisinku markay soo gashay laguma caayaynin, dadka oo dhanna wayna daawanayeen.
Dee sawkan le habeenkiiba u tagi jiro, gaari muraayado madow le buu qaadan jiray, sawkan leh.
Taas waa xaggii dambe. Markii sheekadu bilaabatay bisinka inankaasi hadalka wuxuu ka bilaabay oo inamadaas xitaa ay ka hadlayeen, waxay haysteen ninka Samaalo la yidhaahdo, ay yidhaahdeen Samaala loo magacaabay inuu Awdal ka soo dowladdu raacay. Anigaaba soo booday Oo ku yidhi Samaale keligii maxaad ku haysataan labada xisbiyeed wadan iyo maxaa la yidhahdaa kaah way ku jiraan. Arrintu ninkaasi Samaalay haysteen, intaasoo qof baa meesha ku jirta. Marka isagoo intaa uu haystaan Samaale ayuu Liibaan soo geliyey xisbiga. Uu yidhi xisbigiiba wuxuu hoos fadhiistay dowladda. Bali dhegayso, waa intii ay ka bilaabatay bisinka. Markaa dabadeed ay isagoon hadalkiiba dhammayn bay bisinkuna soo dhex gashay. Anigu waxaan ku yidhi u daaya bisinka, opinionkeeda iyada entitle waa wada maqlayay, wayna wada saaran yihiin, cidina yaana aamusiinin. Intaa markay hayd mar dambe ayay noqoto sheekada sii ballaaratay, ayuu Liibaana yidhi dee kulligood Kulmiye waxay raaceen muraayadaha madooye waxaad sheegaysid. Laakiin sheekada markii hore ina Kaahin hortiisa horteennana laguma caayi karo, cidina may caayin, annaguba qolka waan joognaa. Inankaa reer siiya Ibraahim iyo ciddaad sheegaysid, Liibaana umuu gafin markii hore. Markii dambena wuxuu yidhi yes, gaadhiga way geli jireen oo anaa geli jiray buu yidhi, anigaygaasaa geli jiray. Soo waxaad garatay ma? Liibaana waa ninka aan dhaafaynin ka inadeerkii iyo ka madaxweynaha iyo kuu saaray, xor buu yahay wuxuu odhanaya, laakiin shakhsiyan ina Kaahin muu caayin, mana caayi karo.
Xaasha, Xaasha, afkaygaba maaha.
Ma caayi karo.
Anigu waxaan diiday anigu inta
Ma caayi karo.
Halka Kelmada idhaahda
Xaasha.
Inta anigu waan degaya.
Maasha Allah.
Adeer, waan degaya.
Maasha Allah, ha tegin, ha tegin, ha tegin.
Horta anigu waan maqlaayay eeg hadalkii meesha ka soconayay waan maqlaayay.
Please, ha tegin hadalka. Waxaan ku dee waan dhex joogay qolka personal Liibaan waa kaa iyo dee ummadan ku jirta golahabee Maxamed Kahina de annaga anigagano dee qolka ku jiray baan dee ogolaan karin wax personal iyo shakhsiyan in loo caayo, aan qaadan karin. May dhicin, mana dhici doontaan da filaya. Marka halkaa
Adeer, horta anigu intii hadalka eegada anoo ixtiraam kuu haya Caliyo, anigu hadalka intii aan maqlayay baan ka hadlaya.
iyo xaal baan ugaa siinay.
Anigu bisinka iyo markii hore lamaan joogin, anaa aqaana buu yidhi meesha tegi jiray muraayado madmadow. Ilaa shalayna dee qololbaa ka furaa Maxamed Kaahinoo dee waan ogaaday ninkan.
Ina walaala, ina Xaashi baa noo iman jiray oo dhiilka nala geli jiray.
Gawaadhi buu yidhi muraayado madmadow leh.
Ina Kaahin baa imaadaa, caawana waa fadhiya Somaliland kama qarsoona.
Horta inaad Maxamed-
Samaalana waa la magacaabay. Intaasi cay maaha, haddaan ku celinaya.
Horta eeg, horta inaadan de horta madaxweynuhu
Qofkan guriga ku arag cay maaha intaasi, way kulmi karaan, gurigay ku kulmi karaan.
horta Cabdiraxmaan madaxweynihii dalka ma yahay? Eeg, madaxweynihii dalka ma yahay?
Liibaana oo hadashay daa inaad
Eeg, horta marka ugu horeysa Cabdiraxmaan waa madaxweynihii dalka oo waa loo tegayaa marka ugu horeysa.
Waa madaxweyne dalka.
Ha, waa madaxweynihii dalka, waa la isku khasban yahay in loo tago. Horta marka ugu horeysa taa inaynu fahnaa fiican. Waxaa jirta wuxuu yidhi maanaa booraan afkii laga qafiray qabaro hooseeyo. Anigu hadallada duurxulkaa waan aqaanaa. Eeg hadda, hadalla duurxula buu wadi. Eeg hadda, anigu yacni hadallada duurxulka abaan diiday. Marka de haddii ay fiican tahay aynu wadno, inkastoo anigu aanan qof Somaliland samcad ku dhexe leh madaxweynaha Muuse aan kasoo hor Ciro oo aan kasoo horjeedaan dadka ka qabta ayada, no, waa madaxweynihii dalka, waxba laga sheegi maayo, sababto tahay karaamu inaga mudan yahay. Marka anigu kolley dee waxa waan diiday. Marka waxaan u sheegayaa odayada dee ilmaadeeryaalow, anigu hadal af ka soo baxay Muuse waan yahay, hadal af ka soo baxo qofka waan u tuuraa, laakiin Maxamed Kaahin hadalla duurxula in halkan lagaga sameeyo maan filayn.
Maasha Allah, laguma rifin. Maxamed Kaahin lamana rifi karo inaadeer kelmadda aad bay ii gubtay. Personal.
Wallahi inaanay maasha Allah meel aan joogo Maxamed Kaahin lagu soo qaadi karin wax.
Aamus bal, wana waan hadlaynaa.
War doodeenii hore ma uga soconnaa intaas?
Sug Liibaan oo kelmadda aan dhamaystimaan hadale. Maasha Allah, personally looma ataagin, lamana caayi karo.
Haayo, habeenkiibaa muraayado madmadow buu yidhi.
Dhegeyso, muraayadaha ninka maasha Allah makaa dhaadhiciya.
Ma naagaha lagu qaadanaya? Naagaha lagu qaataa baabuurta muraayadaha madow wey. Dee taas waa qalad.
Anaa fuulay buu yidhi isagu, ma naag baa?
Cadda gudaa la saaraa oo anaa fuulaa oo ina Xaashaa soo fuulaa oo siyaasiyiintaa fuushaa.
Balukaadi wuxuu yidhi annaka ayaa qofkii doonaya inuu ka dhuuntay la soo shiro madaxweynaha anaa la istaari jiray oo la odhan jiray waa marti sidaad u qaadatay naaga.
Calaa xaal, calaa xaal, calaa xaal, anigu waan degayaa.
Baan kuu sheegaya, maasha Allah, annakoo joogna in nin mujaahida hortayada lagu aflagaaday annakaan raalli ka ahayn, laakiin Liibaan waa Liibaan. Qofkii kii uu saaray madaxweynaha ayuu wuxuu doono ka sheegayay. Ma odhan karno Ma odhan kartid maxaa gaadhiga loo raacay, afkiisa isaga oo u xora, laakiin ina Kaahin markuu
Maya, eeg, horta eeg, siyaasadda.
Maasha Allah ku dhameeyo, shakhsiyadiisa markuu gaar u ataago, markaas weeyaan markaas soo gelayo.
Dee ilaa imika waa kana taagaya lahaa, isagaa waxudiya muxuu wataa iyo cid ma haysta, haddaba waa kii shubayay.
Aan ku odhanayo. Maya, hadda imikood murmayseen.
Dee adiguba wasiiro dhan oo Muuse lahaa oo xisbigaagiiya ayaa tidhi haye way ka dul ooyayaan Muuse, miyaanay taasi dhaliil ahayn?
Dagaal baa dhacay. Hadda waa Hadda waa muranteen. Hadda waa muranteen. Ku jawaab.
Xor ma u tahay adigu?
Haddaaban leeyahay, up to now baan leeyahayba.
Dee waa xor, waa intaasu maanay.
Maxay Muuse ka dul qabanayaan? Muuse u hayaa dee xiniyahooda, dee waxa ku doonteen Muuse muxuu, maxay Muuse u dul fadhiyaan? Dee waa ragi
Muuse ka dul Muuse laga dul baroray, waxaad leedahay markaa Muuse tacsi baa u taala, waa intaasun de haddii imika lagu yidhaa maxaad Muuse ku haysataa Ma qalad baa?
Maya, Muuse tacsi uma taalla, kuwa barooranaya tacsidu u taallaa iyo adiga oo kale. Waan dhigay, waana salaamantihiin. Samaale iyo madaxda la magacaabayna dee waa iishuu qaran baan anigu qabaa haddii loo magacaabo xusbiyada weligeeday dhici jirtay.
Doodeenni kale inoo wadaa.
Oo waa ti Faysal Cali Waraababa dee arrimaha qaranka ka qayb geli jiray. Markaa waa mahadsantihiin, salaamullahi calaykum.
Horta issue-ga meesha taallaa may ahayne, issue waxa weeye Kaahin qasaba lagu raaco. Haddaan Kaahin raacayana Cirhan ag fadhiyi lahaa oo aanan doonaynin oo aan doonaya dalka in laga dejiyo.
Waana inantii way degtay, mawduuca jooji.
Maya, mawduuca aynu ka hadlayna horta waxa weeye dee siyaasaddii baan idin leeyahay. Maya, mawduuca siyaasad wax fahma, wax fahma.
Way degtay, waana la
Kaahin ma aha dee horta ma siyaasadda Somaliland.
Abti, issuega inaga duwo Arrinkeena.
Issuega dhanba jooji.
In yar, in yar wax fahma, in yar aan hadlo, in yar ii daayo.
Mama rabna in mawduuca laga Siyaasad badan buu
Horta in yar ii hadla, horta in yar, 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 in yar.
Inantii kuula hadlaysayna way kaa degtay.
In yar aan hadlo. Maya, dee Somaliland baynu ka hadlaynaa. Horta mawduucu inan ma khuseeyo, intaa yaraan dhameeya isuga. Horta mawduucu dee inan ma khuseeyo, waa qadiyadii Somaliland iyo sida lagu badbaadinayo. Haddaad tidhaahdaan
Laga bilaabo Cabdiraxmaan Cirro lama soo qaadi karo. Cabdiraxmaan Cirro ninka soo qaado iska.
Horta isuga, yarsug, yarsug, maya taa ka daayo mawduuca.
Stop. Ibrahim, anigu waan ka tegayaa qolka naftirkaygaas ma doonay. You know what?
In yar isuga.
Mawduucan xasaasiyad buu dhaliyay, maasha Allah.
Dee horta in yar isuga.
No.
Lama soo qaadi karo.
In yar.
Inaadeer, qofkii dhibaydka kugula jiray wuu kaa tegay, inaga jooji.
Saacadda laga bilaabo.
Aan in yar, in yar ama shuca waan joojinaya sideedaba, tu guud baan ka hadlaya. In yar suga.
Cabdiraxmaan Cirro ma soo qaadi kartid, Siciidow. Lama soo qaadi karo.
In yar, in yar.
Saacadda laga bilaabo.
Horta in yar isuga dee, anigu mawduuc guud baan ka hadlayaa. Horta xisaabta qarankaale, xisaabta qabiila ma laha, reerana ma laha, qarankaale. Taageerayaasha ha lagu kala badnaado. Haddaad tidhaahdaan yacni national issue, xisbi qaran oo laysku haysto lama soo hadal qaadi karo, qaranna waanu badbaadinaynaa, been iyo munaafaqad baa ka sheekaynaysaa. Inantu iyadu sax bay ahayd, waxay tihi anigu Kaahin baan la dhimanayaan tegaya. Waxay ku raacday aragtidiisa, mujaahidnimadiisa, taariikhdiisa, waxay doonto iyadoo ku raacdo. Hadday doonto reer Daahir bay ahayd, reer Daahirnimaha ku raacdo. Ceeb maaha, annagaa qabyaalad Cira ku raacnay oo ka soo qalan jabinay.
Mawduuca maabaad inaga daysid ile qofkii kula doodayay maba jooge.
Dee waa
Story.
Dee waa mawduuc qarane, mawduuca qaran ma ka hadalaa?
Dee mawduuca qaran qudhiisa naftirkiisa ayaa iminka qabiil iyo keenaya xasaasiyad kale iyo sensitive dadku ku yihiin. Can we just stop?
Inaadeer nooma adhay, aan kaaga soo horjeeda anigu arrintaa. Waxa weeyaan qabiilka waynu wada nahay, qabiilka waynu wada nahay. Cabdiraxmaan Cirro anaga isku qabiil baanu nahay.
Maya, anigu aniga no
Kuwan kale dhegeyso, dhegeyso, ma yeelayno waxaas, dhegeyso. Kuwan habeeniyo maalin aan hadal haynin qaladkooda sheegayna, isku qabiil baanu nahay.
Anigu anigu qolka waxaan kaga hadlayay, Ibraahimow, dowladda
Waxaa laga hadlaya aflagaada ma jirto, aflagaada ma jirto, qof la aflagaadayna ma jirto. Waxaynu ka hadlayna waa siyaasad iyo xisbiyo.
True.
Siyaasadii xisbiyada
Anigu xisbi xitaa kama hadlo, xisbi xitaa kama hadlo. Waxaan ka hadlaa dowladda.
Haddii laga qaarna la taaban maayo, hadday qaarna ehel yeeshaan oo dhan la taaban maayo, qaarna waa la taabanaya.
No, maaha sida Ibraahim, khalad hay qaadanin.
Ma soconayso. Ma soconayso sidaas.
May, maaha, may, listen. Aniga oo qofkii waxaan doonayaa weligay qabiil anigu kamaan hadal, xisbi mana kala aqaano, xisbina kama hadlo, qabiilna kama hadlo. Dhegeysa Ibraahim.
Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Ciro iyo wax Maxamuud Xaashi waxay naga istaagaan ixtiraam ay istaagaan, laakiin waan ka hadlaynaa waxay ku jiraan, waan ka hadlaynaa.
Anigu dowladdu baan ka hadlaa. Dowladda baan ka hadlaa. Idinku ka hadla, laakiin anigu dowladdu baa qolka u soo galaa. Xisbina kama hadlo, qabiilna kama hadlo. Runtaan idiin sheegaya, midna ma jecli, midna ma nabci, laakiin anigu dowladda khaladkeeda ayaan qolka ka hadlaa, that's all. Xisbina ma taageero, xisbina ma diido, xisbina kama hadlo, qabiilna kama hadlo. In that case baan kuu leeyahay, issuegaanu ka hadlaynay dowladda waxay ahayd dhibaatooyinka ay wadanka ku hayso, dhibaatooyinka ay wadanka ku hayso e-visa iyo waxaanu ka hadlaynaba focuskii xisbiya nimo iyo qabiil bay arrintu noqotay.
Dee no maanay xusbiyada xataa dowladdii bay soo gelayaan. Eeg hadda dowladdii
Dowladda laga hadlayo la saxaya, halka laga saxaya haddaan xisbi laga saxaynin.
Ahaa Eeg xusbiyadii xataa dowladdii waxaan waa dowladdii uun.
Oo diiwaangelintii, doorashadii, siidhigii ka degtii, xaggee la marayaa?
Miyaanu duulnaa intaan Ciro duulnaanu baarashuud ku soo qaadnaa?
Ee qofka
Ma baarashuud baanu Ciro ku saarnay?
Ku taageeraya dhagayso oo qanci.
Dambe horta Ciro baarashuud kuma anaan maya. Horta waxaanan idiin qancinayn. Waar horta, waar anigu dad hadalka runtaa ka aqaana ayaa in yari dhegeysta, xoogagaal in yari dhegeysta.
Eeg, Liibaan qaladkiisa sheega, Liibaan qaladkiisa sheega inuu maadeeraya.
In yari isug, in yari sugdee. War dee iga daata Samaalow.
Liibaan isagaa iminka dhibaatada
War adnaha, war Cabdallah Bakar iyo reer Daahir bay ku mudaharaadaya, maydin iga dayn mudaharaad.
Ku hadlaya.
Waa Cabdallah Bakar iyo reer
In la qanciyaayo la sugaa.
Waa Cabdal
Liibaan hadda soo dhigay.
Qofaan
In yari suga. Horta mudaharaadkan Cabdallah Bakar iyo Laba qof oo Cabdallah Bakar iyo reer Daahir weeye, maxaan idinku qanciyaa?
waa in la qanciyo wey.
Ma idin qancin kara dee. Adna Cabdallah Bakar baa to Samaalaad la socotaa, iyana kanay la socotaa.
Dee maya.
Annaguna xor baanu nahay oo adeeraanu ka nimi oo xumaaday.
Dhinaca Qabyaalad buu Ciro ku taageerayo, qabyaaladana lama yaabayo, qabyaaladda way saxan tahay.
Na sug.
Qofkii reerkii taageerayo inanana inaad qanciso waad diidanto, waad ka
Dee waanan qancin, dee seen u qancin karaa baan ku idhi. Maxaan ka qanciya reer Daahir? Miyaan ka maydha ka bedela?
Saarnaana kuma qabanayaan.
Maya.
Marka qaran baynu dhisanay, qaranka baynu badbaadinanay. Marka Qaldan waa inaad qanciso ood sugtid inaad- midda kale hadalka sugde, waanu kugu ixtiraamanaa, adigoo caawa dhan baad hadlaysaa.
Dee hala isdhegeysto. Horta maqaaxiyaa ka dhigana ma isdhegeysanaa? Waayaan adigaan ku qanciyey.
Qofka sug, rag iyo dumar, qofkii hadlayba waa inaad sugtaa weeyaan.
Waaye, ka bax.
Waa inaad sugtaa markuu ku yidhaa waan kuu soo dhigay.
Ka bax waaye.
Waan kuu soo dhigay qofku markuu ku idhaahdo, waa inaad markaa qaadatidood qancisidood ka qancisid qalad iyo toos wuxuu ku jiray.
Ayo. Ayaa ka bax. Dee adiga iyo horta Waaye, ka bax.
May fahantay? Ibraahimna yaanu kugu daawan dee. Annagu Ibraahim dhaliil uma hayno 9 sano, laakiin caawa qaladaad buu kugu daawanayaa.
Waaye.
No, qalad inuu kugu daawado maaha.
In yar isug.
Qofkan sidaadii buu reersan yahay, wuu kaa halgan badnaa.
Horta laba kelmadood aan waxaanan dadka u qancin karin.
Haddii lagu dhago ee qalad baa imanayo, qabyaaladii baa xoogaysanaysa markaa.
Horta qodobka yaalla waxaanan idiin qancin karin.
Qabyaalad baynu soo afjaraynay, qarankeenaynu difaacanay.
Waaye,
Meel fiican baad caawa soo dhigteen, tabagyo fiican baad ka hadlayseen, maasha Allah. Wax fiican baanu idiin soo wadnay. Waxaanu nahay halkii ay wadeen kasi aanba qaado, idinku waxaad ku biirinaysa ku biiriya. Waxaanu u soo ololeynaynay inamada meesha inoogu yimid dee mujaahidiinta ee halgamaya, Ibraahimka uu ka yahay, dadkii wax la meel dhigi lahaa, aqoonta lahaa, halgan ka doodayey, cilmiga lahaa, aftahanka ahaa, inaanu usoo qabanno. Qaar baanu kolba codod u duubanay, qaar baad iminka dhagaysanayseen aan ahayn reer Somaliland boonu baaritaankooga ku jirno. Kuwo kaloo maalin kale waxay ka shaqaynayaan baad nagu tiraadeen hadalka u daaya idinkoo garanayn.
Jecle ciidanka ka soo baxa, miyaad aragteen? Miyaad aragteen Habar Jeclay Muuse Bixi? Miyaad aragteen? Ma jirto wallaahi bilaa. Nimankaa Sacad waa laandheere, nacala Sacad Muuse.
Xataa Faysal Cabdi Bootaan soo daa Muuse umay odhan jirin.